الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii suwar min xayaati asaxaaba iyo Cabdillaahi binu Salaam saxaabiga lagu magacaabo oo darsigeennu caawa nooga bilaabanaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Cabdillaahi binu Salaam, man sarahu, qofkuu farax gelinayo, an yandura ilaa rajulin, inuu arko amba uu eego nin min ahli ljanna oo ahlu janno ah, falyandur, ha eego, ilaa Cabdillaahi binu Salaam, Cabdillaahi binu Salaam ha eego. Haldhigga u ah saxaabigani waxa weeyaan qofka uu farax gelinayo inuu arko, uu eego qof ahlu janno ah, saxaabiga Cabdillaahi binu Salaam la yidhaahdo ha eego. Kaana wuxuu ahaa Alxuseyn binu Salaam, ninka lagu magacaabo Alxuseyn binu Salaam wuxuu ahaa xabran, nin caalima oo min axbaari alyahuuda, culammadii Yahuudda ka mida buu ahaa, fii Yathriba, magaalada Madiina. Wa kaana waxay ahaayeen ahlulmadiina, dadka Madiina deganna waxay ahaayeen, calaa ikhtilaafi milalihim, isku maxayada iyagoo isku maxayada kala duwan yihiin diimahooda, wa nixalihim, iyo afkaarta madaahibta ay haystaanba iyadoo kala duwan tahay, yujiluunahu, kuwa qadariya oo ixtiraamo ayay ahaayeen, wa yucadimuunahu, weyneeya. Dadka Madiina degan ninkan waxay ahaayeen, diimahay doonaan ha kala haystaan iyo madaahibtay doonaan ha kala haystaanbe, dad uu qadariya oo weyneeya ayay ahaayeen ninkan. Faqad kaana wuxuu ahaa macruufan, mid ku macaana oo macruuf ku ah, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bituqaa, taqwad iyo ka alla kacabsi ayuu macruuf ku ahaa, waasalaax iyo wanaag, wa mawsuufan, ku sifaysan buu ahaa, bilistiqaamati, istiqaamo uu ku taagan yahay dariiqa sax xaqa ah, wasidqi iyo runsheeg. Sifooyinkaas wanaagga badan ayuu macruuf ku ahaa dadka dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaa Alxusaynu, Xuseyn binu Salaam ninka lagu magacaabo, wuxuu ahaa yaxyaa, mid ku nool, xayaatan, nolol, haadi'atan, oo deggan, waadicatan, oo iyadna dhinaca aada u nabadgelye ah oo iska degan buu ku noolaa, waxaan welwel iyo waxba lahayn, buuq lahayna. Walaakinahaa, hase yeeshee, kaanad waxay ahayd, fi lwaqti nafsihi, waqtiga ay tahay nolol iska degan, jaadatan, mid run sheeg oo cad bay ahayd, naaficatan, oo maxay manfaco leh oo waxtar leh, oo nolol iska noolo iska noolo uuna ma ahayne, nolol hadaf leh oo wax ku oola ayay ahayd. Faqad xaqiiq ahaantii qasama, wuxuu u qaybiyey, waqtahu, noloshiisa iyo waqtigiisa wuxuu u qaybiyey, aqsaaman halaatha, saddex qaybood ayuu u qaybiyey wakhtigiisa. Fa shadrun fi lkaniisati, qayb wuxuu u khaas uga yeelay kiniisadda inuu tago oo uu kiniisadda wakhtigaas siiyo, lilwacdi, si uu dadka u waaniyo, waalcibaadati, uuna ugu cibaadaysto. Wakhtigiisii saddex buu u qaybiyo, wakhtiga kiniisaduu siiyey si uu dadkana ugu waaniyo, isna ugu dhex cibaadaysto. Wa shadrun, qaybna, fii bustaanin lahu, beeruu lahaa ayuu siiyo uu ka shaqaynayay, yatacahadu, isagoo eegaya oo ku ilaalinaya, nakhlatahu, maxayada geetimireedkiisa, bitashdiibi, waxyaalaha maxayada dhibta ku ah inuu ka maxayada ka googooyo, uu ka ilaaliyo, wataariibi watacbiiri. Tacbiirka waxaa la yidhahdaa geedka marka maxayada la talqiixinayo, ka ninkaa iyo ka naagta la isku keenayo ayaa tacbiir la yidhaahdaa. Markaas wuxuu ka shaqayn jiray beertiisa ayuu wakhtigana kaga shaqaynayey. Wa shadrun, qaybta kale saddexaadna, maca tawraati, kitaabkii Towraad ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey ayuu akhrin jiray, litafaquhi fi ddiini, sida uu u fahmo oo uu u barto, si fiican ugu galo, uu u garto ayuu wakhti siiyey kitaabkaas siduu u akhrin lahaa. Marka noloshiisii saddexdaa qaybood ayuu u kala qaybiyey. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa qara'a tawraata, mar kastoo kitaabka Towraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey uu akhriyaba, waqafa, wuxuu isdultaagi jiray, tawiilan, in badan buu isdultaagi jiray, cinda alakhbaari, marka si gaara wuxuu isku dultaagi jiray cinda alakhbaari, marka warka laga hadlayo, allatii taasoo tubashiru, ku bishaaraynaysa.
Biduhuuri nebiyin, nebi soo bixi doona, fii Makata, magaalada Maka nebi laga soo saarayo ayuu, yutamimu, isagoo nebigaasi dhammaystiri doono, risaalaati alambiyaa'i assaabiqiina, ambiyadii ka horraysay risaalooyinkuu Ilaahay u soo dejiyey nebi dhammaystiri doona, wayakhtimuhaa, oo Ilaahay uu ku soo xidhi doono risaalooyinka. Ayuu kolka warkaas kitaabka Towraadi meeluhu uu nebigaa kaga warramayo ayuu aad isku dultaagi jiray oo uu fiirsan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yastaqsii mid ururiya awsaafa hada annabiy, tilmaamaha nebigan uu ku sifaysan yahay mid ururiya ayuu ahaa, almurtaqabi, ee la sugayo, nebigan la sugayo sifooyinka iyo tilmaamaha uu ku tilmaaman yahay ayuu ururin jiray, wa calaamaatihi, calaamadaha waxa calaamadda u ah. Wayahtazu, wuxuu la gariiri jiray, faraxan, farxad, liannahu isagu sababtu waxay ahayd sayahjuru, nebigaasi wuxuu u soo hijroonaya, wuxuu ka soo hijroonayaa beladahu, waddankiisaas oo Maka ayuu ka soo hijroonaya oo ka soo baxaya, alladii kaas oo bucitha fiihi, nebiga laga soo saaray ayuu nebigaasi ka soo bixi doonaa. Wa sayatakhidu, wuxuuna ka yeelanayaa, min Yathriba, magaalada Madiinana wuxuu ka dhigan doonaa, muhaajaran lahu, meel uu u soo hijroodo amba meel loo hijroodo ayuu ka yeelan doonaa, wa muqaaman, iyo meeluu degan yahay. Markaa markuu ogaado inaa nebigaas Maka laga soo saari doono, Makana uu ka soo maxayda ka soo hijroonayo oo uu magaaladiisa iman doono, ayuu sii farxi jiray, farxad aad u weyn buu farxi jiray ninkani. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa wakhti kastaoo qara'a uu akhriyo hadihi alakhbaar, wararka nebiga ku saabsan mar kastaoo akhriyo oo marad bay soo marto bikhaatirihi, madaxiisa iyo fikirkiisa ay ku soo dhacdo, yatamannaa, wuxuu rajayn jiray, cala Allaahi, Ilaahay wuxuu ka tamanin jiray oo ka rajayn jiray, an yafsaxa lahu, inuu u waasiciyo isaga, fii cumrihi, da'diisa Ilaahay inuu u waasiciyo oo uu cumrigiisa u dheereeyo, xataa ilaa uu yashhada, uu maxayda u arko duhuura hada annabiyi, nebigan la soo saarayo, wakhtiga la soo saarayo ilaa uu gaadho ayuu Ilaahay ka rajayn jiray. Hada annabiy, nebigaas almurtaqab ee la sugayo, Ilaahay buu weydiisan jiray oo ka rajayn jiray inaa cimriga uu dheereeyo ilaa uu nebigaas uu maxayda uu gaadho la soo saari doono. Wayascada, uu ku maxayda ku guulaysto oo maxayday biliqaa'ihi, kulankiisa nebigaas marka la soo saaro, Ilaahay cumriga hadduu u dheereeyo, liyascada, si uu ugu farxo ugu guulaysto, biliqaa'ihi, kulanka uu nebigaa la kulmi doono. Wayakuuna, uu ahaado markaa ninkani, awala almu'miniina bihi, kuwa dadka ugu hor rumayn doono nebigaas inuu noqdo ayuu rajayn jiray. Waqad istajaaba Allahu jala wacaza, Ilaahay wuxuu u ajiibay oo u aqbalay ducaa Alxuseyn binu Salaam, ninkan Xuseyn binu Salaam la yidhaahdo ducadiisii iyo baryadii Ilaahay baryayey ayuu Ilaahay u aqbalay. Fanasa'a lahu, wuxuu dib ugu dhigay oo u waasiciyey, fii ajalihi, ajashiisii ayuu dib ugu dhigay oo da'diisii buu Ilaahay u dheereeyey, xataa ilaa uu bucitha, la soo saaray, nebiyulhudaa, nebigii hanuunka, waraxmati, iyo nebigii raxmadda. Ilaahay intuu soo saaray oo dhanba cumrigiisii isna waa loo dheereeyey oo dib baa loogu dhigay. Wa kutiba lahu, waxaa loo qoray oo ninkan uu nasiib u yeeshay, an yaxdaa, inuu ku guulaysto, biliqaa'ihi, nebigaas uu rajayn jiray inuu la kulmo ayuu Ilaahay u qoray, wa suxbatihi, iyo weliba inuu la kulmo un maahane inuu la saaxiibo oo uu saxaabadii nebigaa noqdo ayuu Ilaahay u qoray. Wa an yu'mina, inuu rumeeyo, bilxaqi, xaqa, alladii kaasoo unsila calayhi, Ilaahay uu ku soo dejiyey, xaqa Ilaahay uu ku soo dejiyey nebigaas inuu rumeeyana Ilaahay baa u qoray. Falnatruk, aan uga tagno oon u dayno, lilxusayni, ninka Xuseyn la yidhaahdo, alkalaama, hadalka, liyasuuqa, si uu noogu kaxeeyo, lana inaka, qisata islaamihi, sheekada islaamkiisa suu ku islaamay bal ha nooga warramee aan hadalka u dayno. Fa huwa isagu lahaa sheekadaas arwa, isagaa warin ku fiican inuu nooga warramo. Wa calaa xusni cardihaa, bandhigeeda wanaagga badanna, aqdaru, isagaa u awood badan oo garanaya, markaa isaga aan u dayno kalaamka. Qaala Alxuseyn binu Salaam, ninkan Xuseyn la yidhahdo wuxuu yidhi: lamaa wakhtigii samictu, aan maqlay, biduhuuri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inaa la soo saaray wakhtigii aan maqlay, akhadtu, waxaan bilaabay, ataxaraa, inaan uruuriyo, Oon u duurgalo can ismihi magaciisa, wa nasabihi iyo nasabkiisa abtirsiintiisa, wa sifaatihi iyo tilmaamihiisa, wa zamaanihi iyo wakhtigiisa, wa makaanihi iyo meeshuu ka soo baxayo. Utaabiqu inaan ku dabaqo oon isku isbarbar dhigo baynahaa waxaan noloshiisa, nolol maalmeedkiisa iyo halkuu ku nool yahay wakhtigu soo baxay, iyo wa bayna maa huwa mastuurun iyo waxa ku qoran cindanaa agtayada fi lkutubi. Waxaan isbarbar dhigi jiray buu yidhi abtirsiintiisa iyo magaciisa iyo sifooyinkiisa iyo wakhtigan soo baxayo halka ka soo baxayo iyo kutubtaan haysanno waxa ku qoran ayaan isku eegi jiray buu yidhi. Xataa ilaa aan istayqantu aan yaqiinsaday min nubuwatihi nebinimadiisa ilaa aan yaqiinsaday, wa tathabatu aan oo ii sugnaatay min sidqi dacwatihi dacwadan uu dadka ugu yeedhaya inay run tahayna taasina way ii sugnaatay buu yidhi. Uma intaa kadib katamtu waxaan qariyey daalika arrinkaa agtayda aan ogaaday ee yaqiinta aan ku ogaaday nebinimadiisa iyo runsheegnimadiisa aan ogaaday ayaan qariyey buu yidhi. Canilyahuudi yahuuddii tolkay ahaa ayaan ka qariyey buu yidhi. Wacaqaltu waxaan dabray lisaanii carabkaygana waan xidhay can itakallumi fiihi inaan nebigaa iyo runtiisii iyo waxa oo dhan ka hadlo carabkayga waan ka dabray buu yidhi, oo Yuhuudda kalama hadli jirin arrimahaas. Ilaa kaana ilaa ay ahaatay alyowm aladii maalinkii kharaja fiihi arasuulu calayhi asalaatu wassalaam nebiga Ilaahay uu ka soo baxay nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee min Makata magaalada Maka maalinkuu ka soo baxay isagoo muhaajira, qaasidan isagoo u jeeda almadiinata magaalada Madiina isagoo u socda. Falamaa wakhtigii balaqa uu soo gaadhay Yathriba magaalada Madiina uu rasuulku soo gaadhay, wanasala uu ku soo degay biqubaa masjidka Masjid Quba xaafadda uu ku yaallo halkaa markuu ku soo degay nebigu, aqbala waxaa noo yimiday buu yidhi rajulu nin calaynaa dusheeda annaka nin baa noo yimiday oo Yahuuddu maadaamay masjida Quba meel aan ka dheerayn ay deganaayeen nin baa u yimiday xaggii ka yimiday Quba. Wa jacala wuxuu bilaabay ninkaasi yunaadii inuu dhawaaqo fi nnaasi dadka inuu u yeedho, muclinan isagoo ogeysiinaya quduumahu imaatinka nebigaas. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi saacata idin wakhtigaasuu ninkani qaylinaya uu dadka u sheegayey fii ra'si nakhlatin geed timir oon anigu lahaa ayaan dushiisa fadhiyey buu yidhi, oo lii aniga i ahaatay geedkaas acmalu fiiha geedkaas oo ka shaqaynayey ayaan dusha uga fadhiyey. Wa kaanad waxay ahayd cammatii eedadayna Khaalidatu bintulxaaritha islaanta lagu magacaabo Khaalida bintulxaaritha jaalisatan mid fadhida ayay ahayd taxta shajarati geedkaa hoostiisa ayay islaanta eedadayhna fadhiday, anna dushiisaan fadhiyey islaantuna hoostiisay fadhiday. Famaa in samictu maba maqal buu yidhi alkhabara warkii inuu yimida nebigu xataa hadaftu ilaa aan ku qayliyey Allahu akbar Allahu akbar Ilaahay baa weyn ilaa aan ku qayliyey. Kolkaan cod ninkii hadalkiisii maqlay iyo inuu nebigu yimid uu noo sheegayey waxaan ku qayliyey buu yidhi kelmaddaa kelimad tawxiidka Allahu akbar. Faqaalat waxay tidhi liya aniga waxay iga tidhi buu yidhi cammatii eedaday islaantii hoosta fadhiday xiina wakhtigii samicad ay maqashay takbiirii takbiirtayda Allahu akbar aan lahaa, khayabaka Allah Ilaahay ha ku hoojiyey igu tidhi buu yidhi. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay bay tidhi low kunta haddaad tahay samicta mid maqla bimuusa bin Cimraan nebi Muuse oo Yahuuddu nebi maxayda ka dhigtaan haddaad maqli lahayd qaadiman inuu isagu yimiday maa facalta maad samayseen bay tidhi shay-an waxba fowqa daalika intaad ninkan iminkaad maqlayso imaatinkiisa aad u samaysay wax ka badan nebi Muuse ood rumaysan tahay haddaad maqli lahayd inuu yimiday wax ka badanba maad samayseen bay tidhi. Faqultu laha waxaan ku idhi buu yidhi eeddaday ey camma eedooy innahu isagu ninkani wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee akhuu Muusa bin Cimraan waa nebi Muuse walaalkii weeyaanoo wa calaa diinihi diintiisiina waa uu rumaysan yahay oo diintiisiina waa lagu soo diray. Waqad xaqiiqa ahaantii bucitha waa la soo saaray bimaa bucitha bihi wixii nebi Muuse loo soo diray ee Ilaahay soo diray ee soo saaray ayaa isna kana soo saaray. Fasakanat waxaa degtay buu yidhi cadhadeedii iyo maxayday islaantii oo way degtay. Wa qaalad waxay tidhi ahuwa nebiyu kani ma nebigiiba alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen tukhbiruunanaa Kuwa nooga sheekeeyo, noo warra, noo sheega annahu inuu isagu shaaniye yubcathu inaa la soo saari doono musadiqan isagoo rumaynaya liman qablahu, ambiyadii ka horraysay oo dhan iyo kutubtii ka horraysay oo dhan inuu rumaynayo kaad noo sheegayseen isagiiba, mutamiman oo dhammaystiraya lirisaalaati rabbihi, risaalooyinkii uu kutubtii uu rabbigii uu nebiyada u soo dirayey ma kii dhammaystirayeed noo sheegayseenba ayay igu tidhi buu yidhi. Waayo Yuhuuddu Nebi Maxamed siday aanu maxayda kutubtooda ku sifaysnaa ayay u garanayeen, laakiin markii dambe xaasidnimo iyo xiqdi ayay u beeniyeen mooyaane, laakiin way garanayeen inuu nebi ahaa. Oo waxay islaameen bilow yahuud buu ka soo bixi doonaa, oo wanaka hore u soo qaadanay inay maxay carabtii Madiine deganayd inay ugu hanjabi jireen nebi inuu soo bixi doono, marka iyagu raaci doonaan oo ay layn doonaan carabta jaahiliinta. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi eedaday markay hadalkaa i weydiisay, nacam haa, waa nebigii aan ka warrami jirnay ee maxay risaalada maxay dhammaystirayay. Qaalad waxay tidhi, fadaalika idan, haddaba waxa ku ahaatay inaad faraxdid waa wax caadiya, oo cadhadii hore markii hore ka cadhaysnayd way ka degto, oo waxay tidhi wax caadi waa caadi inaad ku faraxdid hadduu nebigii yahay aad nooga warramayseen, waa caadi bay tidhi. Uma intaa kadib madaytu waan socday buu yidhi, min tawi wakhtigiiba, isla wakhtigeygiiba waan dhaqaaqay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay halkuu joogay baan tegey buu yidhi. Fara'aytu waxaan arkay annaasa dadkii oo yasdaximuuna ku maxayda ku urursan bibaabihi, ilbaabkiisa, meeshii uu deganaa uu joogay ilbaabkii dadkii oo ku maxayda ku urursan oo zaxmada ayaan arkay buu yidhi. Fasaaxamtuhum, anna waxaan kala qayb gala uun buuqii iyo zaxmaddii ay ku jireen unbaa anna kusii cidhiidhiyey, xataa ilaa aan sirtu ahaaday qariiban minhu, ilaa aan nebiga u dhowaaday oo saan usii dadka u riixaya aan nebiga u dhowaaday, halkii baan kala qayb galay buu yidhi. Fa kaana wuxuu ahaa awalu maa samictu minhu, wixii ugu horreeyey ee dhegtaydu ka maqasho hadalka nebiga wuxuu ahaa buu yidhi qowluhu, hadalkii nebiga ahaa, ayuha annaasu dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiinna ku baahiya oo isa salaama, wa atcimu tacaama, cuntadana iscuntaysiiya oo kiina baahan cuntaysiiya, ha la kala bakhayline. Wasalluu tukada bileyli habeenkii, wannaasu niyaamun, dadku goortay seexdaan ee hurdaan salaada habeenkii salaatuleylka tukada. Tadkhulu ljannata bisalaamin, maxay nabadgelyo iyo ammaan ayaad jannada ku gelaysiin cameesha. Nebigu wuxuu ka maqlay Cabdilaahi saddex camaloo jannada lagu galaya haddii la sameeyo. Waxaa ta u horraysa waxa weeyaan inay dadku salaanta dhexdooda ay isku baahiyaan oo isa salaamaan. Salaantu waayo waxay ka dhiganta waa nabadgelyo aad qofkan ugu ducaynayso, qalbigaaguna inuu nadiif yahay oo uu qalbigaagu xiqdi ka madhan yahay ayaa iyadna loo baahan yahay markaad salaamayso qofkan. Afka uun salaanaad ka salaamayso adigoo uurkana xiqdi ugu haya ma ahayn. Marka inaa qalbiga salaantu say nabadgelyo dadku ugu wada noolaadaan in la isa salaamo waa waxyaalaha jannada lagu galo uu nebigu noo tilmaamay. Nebigu wuxuu kaloo u tilmaamay inaa cuntada la iscuntaysiiyo oo ka baahan la cuntaysiiyo, haba yaraato cuntadu inay badnaato shardi ma aha. Waayo nebigu wuxuu lahaa ittaquu naara walow bishiqi tamra, jeex yaroo timirna ha noqotee naarta wax gaashaana ka samaysta. Marka inaad ku sadaqaysatid wixii aad awood u leedahay amba dadka aad cuntaysiisa ay kula cunaan waa wax loo baahan yahay oo jannada waxyaalaha lagu galo, acmaasha lagu galay ka mid tahay. Wasalluu billeyli wannaasu niyaamun, inaad salaatuleylka dadku tukadaan oo dadku markay hurdaan inaad adigu ilaahaaga aad la sheekaysatidna waa waxyaalaha jannada lagu galo. Acmaashaa wan wanaagsan ee jannada lagu galayo ayay ahayd wixii ugu horreysay ee uu saxaabigani nebiga ka maqlo. Fajacaltu waxaan gudagalay buu yidhi oon bilaabay atafarasu fiihi, inaan si fiican u eegeego oo nebiga u fiirsado, wejigiisa eego, wa atamallaa minhu, oon indhaha ka buuxsanayo. Faayqantu waxaan yaqiinsaday oon xaqiiqsaday anna wajhahu, wejiga rasuulkani, laysa biwajhi kadaabin, laysa biwajhi kadaabin, nin beenaalaha wejigiisii ninkani ma ahin buu yaan is idhi buu yidhi. Marka waxaan yaqiin iyo ii caddaatay wejiga ninkan lihi inuu nin beenaalo una ahayn.
Uma intaa kadib danowtu minhu, waan u dhowaaday buu yidhi, waan usii dhowaaday. Wa shahidtu, waxaan halkaa ka qiray, an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxamadan rasuulu llah. Kelimatu tawxiidkii ayaan halkaa kaga dhawaaqay buu yidhi, inuu yidhi Ilaahay ilaah la caabudo oo xaq lagu caabudo, macbuud la caabudo adduunkan inuuna jirin ilaa Ilaahay mooyaane, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday. Faltafata ilaya, rasuulka ay soo daymoodo ay soo egay buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: masmuka, magacaa buu igu yidhi buu yidhi nebigu. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: Alxuseyn binu Salaam, Xuseyn binu Salaam baa la yidhahdaa baan ku idhi buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: bal Cabdullaahi binu Salaam, Cabdillaahi binu Salaam baa lagu yidhahdaa, Xuseyn ma ahine. Faqaala waxaan faqaala faqultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa, Cabdillaahi binu Salaam baa la yidhaahdaa. Waaladii bacahaka, kii waxaan ku dhaaranayaa kii xaq uguu soo diraye, maa uxibu, ma jeceli, anna lii bihi isman, inaan yeelan lahaa magac aakhara bacda alyowm, maanta laga bilaabo magac kale inaa laygu yeedho ma jeclaanayo mana jeceli buu yidhi, oo Cabdilaahi ahayn. Uma intaa kadib insaraftu, waan socday buu yidhi, min cindi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka tegey buu yidhi, ilaa beyti, caqalkaygii baan ku noqday. Wa dacawtu, waxaan ugu yeedhay, zawjatii, xaaskaygii, wa awlaadii, iyo ciyaalkaygii, wa ahlii ila alislaami, iyo qaraabadaydiiba waxaan ugu yeedhay diinta islaamka inay soo galaan. Fa aslamuu, way islaameen jamiican, dhammaantood diintii islaamkay bay galeen. Wa aslamat macahum, waxaana la islaamtay ahalkayga, ciyaalkayga iyo xaaskayga, waxaa la socotay camatii, eedaday Khaalida, islaantii aan soo aragnay ee geedka hoos fadhiday ayaa iyadna diintii islaamka qaadatay. Wa kaanad, waxay ahayd eedaday buu yidhi, shaykhatun, Islaam weyn oo maxayday da'a, kabiiratun, oo da weyn oo weyn bay ahayd buu yidhi. Uma innii, intaa kadib anigu, qultu lahum, waxaan ku idhi ahalkaygii: uktumuu, qariya, islaamii, inaan anigu islaamay qariya, wa islaamakum, islaamkiinana qariya, inaad islaamteen, can ilyahuudi, Yahuudda ka qariya buu yidhi, xataa ilaa an aadana lakum, ilaa aan iniin fasaxo ha sheegin oo cidba ha u sheegina, dadkan yahuuddeen la degannahay ha u sheegina baan ku idhi buu yidhi ahalkaygii. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, waan ogolaano, waan yeelnay, nacam, waan ku maqalnay hadalkaagii. Uma intaa kadib rajactu, waxaan ku noqday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ku noqday buu yidhi. Waqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, ina alyahuuda, dadkan yahuuddeen ka dhashay, qowmun, waa qolo, waa dad, buhtaanun, been abuur badan baa weeyaan baana idhi buu yidhi, wa baatilin, oo baatil badan, waa dad been abuurka maxayd caado u leh oo baatil iyo maxayde baatilkana ku dhaqma. Wa innii aniguna uxibu, waxaan jeclahay, an tadcuwa, inaad u yeedho, wujuuhahum, raggooda sare diintii iyo wax ka yaqaanay madaxdooda inaad u yeedho, ilayka, xaggaaga, bal u yeedh dadka culimmadooda ah iyo maxayde odayaashooda waaweyn u yeedh baan ku yidhi buu yidhi. Wa an tasturanii, marka anigana i qari, canhum, iyaga iga qari, fii xujratin, qol, min xujraatika, oo caqaladaada ka mida meel igu qari, anigana aynay arkaynin. Uma intaa kadib tas'aluhum, waxaad weydiini, can mansilatii, meeshaan ku leeyahay, makaanada aan ku dhex leeyahay, cindahum, agtooda, qabla an yaclamuu, intayna ogaanin, biislaamii, inaan islaamay intayna ogaanin, bal iyaga u yeedho weydiiyo Cabdillaahi binu Salaam amba Alxuseyn binu Salaam ninkaasi makaan muxuu dhexdiinna muxuu ku yahay, weydii buu yidhi. Uma intaa kadib tadcuuhum, waxaad ugu yeedhaysaa, ila alislaami, islaamka ugu yeedh buu yidhi. Markaa fa innahum yaku in calimuu, hadday ogaadaan yahuuddu raggaasi hadday ogaadaan annanii anigu aslamtu, inaan islaamay, caabuuni, way ceebayn doonaan, oo waramuuni, waxay igu tuuri doonaan oo igu sheegi doonaan, bikulli naaqisatin, wax kasta oo ceeba oo maxayday makaana shakhsiyaddeeda hoos u dhigaysa ayay igu ceebayn doonaan. Wabahatuunii, been abuurna way igu samayn doonaan hadday ogaadaan. Ee intayna saa samaynin u yeedho weydii, bal anigu makaanadan halka dhexdooda ku lahaa weydii buu yidhi. Faadkhalanii, wuxuu igeliyey buu yidhi, rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, fii bacdi xujuraatihi, qolalkiisii mid ka mida ayuu igeliyey buu yidhi. Uma intaa kadib dacaahum, wuu u yeedhay, ilayhi, iyagu maxay yuhuuddii buu u yeedhay. Wa akhada, wuxuu ka qaaday, wa akhada, wuxuu gudagalay, yaxuduhum, inuu ku tirtirsiiyo oo cala alislaami, islaamka inuu ku dhiirigeliyo oo uu kala hadlo islaamka inay islaamaan ayuu gudagalay rasuulku. Wa yuxabibu, inuu jeclaysiiyo, ilayhim, iyaga, aliimaana, alla inay rumeeyaan inuu jeclaysiiyo ayuu bilaabay.
Wayudakiruhum wuxuu xasuusinayey bimaa shaygiibuu xasuusinayay carafuuha ay garteen fii kutubihim kutubtooda ay ku garteen min amrihi amarka rasuulka, arrimihii kutubtooda ku qornayd ee rasuulkana maxayda ka warramaysay ayuu kala hadlay oo uu xasuusiyey. Fajacaluu waxay bilaabeen yujaadiluunahu inay la doodaan bilbaatili, baatil inay kula doodaan, waxaan xaq ahayn ay kula doodaan, iyagoo garanaya xaqii inay iska baalmaraanoo oy been iyo balaayo iyo baatil ay kula doodaan bay bilaabeen buu yidhi. Wayumaaruunahu ay kula murmaan filxaqi, xaqiina muran ay geliyaan, oo ay doodii iyo murankaas ayay rasuulkii ku sameeyeen. Waana aniguna xaalo aan ahaa asmacu ku maqlaya, waayo meeshan ay fadhiyaan buu ku dhex ku jiray. Falamaa wakhtigii ya-isa uu ka quustay, uu ka samray min iimaanihim inay rumeeyaan Ilaahay, markuu ka quustay nebigu calayhi salaatu salaam, qaala lahum wuxuu ku yidhi: maa mansilatu lxuseyn binu Salaam fiikum? Ninka Xuseyn binu Salaam la yidhaahdo bal ka warrama, dhexdiinna muxuu ku yahay oo muxuu ini yahay agtiinna, qiimahee buu leeyahay? Faqaaluu waxay idhaahdeen: sayidunaa waa madaxdayadii, wabnu sayidinaa iyo madaxdayadu ninkay dhaleen, wa xabrunaa waa caalimkayagii, wa caalimunaa iyo sheekhayagii, wabnu xabrinaa caalimkayagii baa dhalay, wa caalimunaa iyo sheekhayagii baa dhalay. Faqaala wuxuu yidhi nebigaa odhanaya: afara'aytum bal ka warrama in aslama hadduu islaamo, afatuslimuuna? Maadaamuu sheekhiinnii iyo madaxdiinni uu yahay oo qiimaha uu leeyahay, hadduu bal islaamo ka warrama, ma islaamaysiin? Afatuslimuuna, miyaad islaamaysiina? Qaaluu waxay yidhahdeen: xaashaa lilaah, Ilaahay baa ka nasahan xumaan oo dhan, maa kaana uma ahaanin ninkaas liyuslima inuu islaamo, ninkaasi inuu islaamo uma ahaanin, uu ka maxayda ka sharaf wen yahay. Waxuu acaadahu Allah, Ilaahay ha ka badbaadiyo, min an yuslima inuu islaamiyo, inuu islaamo Ilaahay ha ka badbaadiye bay yidhaahdeen. Fakharajtu waan soo baxay buu yidhi, ilayhim iyagaan ku soo baxay oo meeshii uu ku jiray buu ka soo baxay. Wa qultu waxaan ku idhi buu yidhi: yaa macshara alyahuud, yahuuday, ittaquu Allah, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada, waaqbaluu aqbala maa jaa'akum bihi Muxamedun, wa Nebi Maxamed waxa uu idinla yimid oo xaqa aqbala ayaan ku idhi buu yidhi. Fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innakum ininku waxaad tihiin inakum ininku lataclamuuna waxaad og tihiin innahu isagu shaaniye la rasuulullah, inuu rasuulkii Ilaahay yahay waad og tihiin baan ku idhi buu yidhi. Watajiduuna waxaad ka helaysiin ood ku ogtihiin maktuuban inuu ku qoran yahay cindakum kutubtiinna aad haysatiin fi tawraati, Towraad, kitaabka Towraad aad haysatiin inuu ku qoran yahay waad ogtihiin buu yidhi, bismihi magaciisa inuu ku qoran yahay, wa wasfihi iyo tilmaamihiisa, wa sifatihi iyo tilmaamihiisa, labadaasiba kitaabkiinna ayay ku qorantahin, waad ogtihiin inuu rasuul Ilaahay yahay, rumeeya ayaan ku idhi buu yidhi. Wa innii aniguna ashhadu annahu rasuulu llah, waxaan qirayaa oon ka makhraati kacaya inuu rasuulkii Ilaahay yahay, wa u'minu bihi waana rumaynayaa, wa usadiquhu waxaan rumaynayaa wuxuu la yimid xaqa, wa ucarifuhu waana garanayaa. Faqaaluu waxay idhaahdeen: kadabta, been baad sheegtay, wallaahi Ilaahay baa ku dhaaranaye, innaka adigu waxaa tahay la sharunaa kii noogu shar badnaa baa tahay, wabnu sharinaa kii noogu shar badnaana uu ku dhalay, wa jaahilunaa jaahilkayagii baa tahay, wabnu jaahilinaa jaahilkayagii kale oo kaasii weynna uu ku dhalay. Walam yatrukuu may kamay tegin buu idhi cayban wax ceeba ilaa caabuunii bihi, ceeb waxay garanayeenoo dhanba way igu tilmaameen buu yidhi. Waa raggii makadan ammaanayey ee faaninayay ee maxay waxaan soo aragnay ku tilmaamayey ayaa durbaba isbedelay oo markaas sidaa ku tilmaamay ceeb oo dhan. Ceeb ma jirta buu yidhi, ilaa hadday jirtase way igu tilmaameen oo igu sifeeyeen buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa waxaan ku idhi buu yidhi: alam aqul miyaana ku odhan laka rasuulka Ilaahay oo miyaana ku odhan ina alyahuuda yahuudani qowmun waa dad buhtaanun been abuur badan, wa baatilun baatil badan, wa inahum iyakuna ahlu qadrin waa dad khiyaano badan, wa fujuurin dembina badan, waa dad khiyaano iyo dembiba u saaxiiba, miyaana kuu odhan intaa kuu sheegin? Aqbala Cabdillaahi binu Salaam, Saxaabigan Cabdillaahi binu Salaam wuxuu soo qaabilay cala alislaami, islaamka, diinta islaamka, iqbaala daami, sida qofka haraadan uu u soo qaabilay, aladii kaasoo shaafahu lmawridu, meesha laga cabayo uu maxaa uu soo riixanayo. Qof aad u haraadan oo biyo arkaya siduu biyaha ugu soo ordo ayuu islaamka ugu soo orday. Wa ulica, waxaa la jeclaysiiyey, bilqur'aani, qur'aanka akhristiisa iyo maxaa xuskiisa la jeclaysiiyey. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdillaahi lisaanuhu, carabkiisu wuxuu ahaa, laa yafta'u, midaana ka joogsan oona ka daalin, radban, inuu ku qoyanaado, biaayaatihi, aayadihiisa, albayinaati ee cadcad. Mar kastaba qur-aanka ayuu carabkiisa ku hayey. Maxaa markaa qur-aanka aad buu u jeclaa. Watacallaqa, wuxuu ku dhegay oo u jeclaaday, binnebiyi, nebiga Ilaahay ayuu jeclaaday, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, nabadgelyo naxariisa dushiisa haatee, xataa ilaa uu noqday, xataa ilaa uu hadaa uu noqday alzama, mid uga laasim badan, lahu nebiga, min dillihi, hadhka nebiga siduuna ula joogin si ka badan ayuu Cabdillaahi nebiga ula joogi jiray. Wanadara, wuxuu maxaa ku nadariyey, nafsahu, naftiisa wuxuu nadar ugu galay, lilcamali, inuu u shaqaysto, liljannati, janno, xataa basharahu, inuu jannada u shaqaysto oo uu jannada ku dadaalo camal kastoo gelinaya ayuu nadar ku galay, naftiisa ugu galay, xataa ilaa uu basharahu, uu ugu bishaareeyey, biha, jannadii, rasuulullahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa uu rasuulku ugu bishaareeyey oo inuu ahlu janno yahay uu rasuulku u sheegay. Ballankaasuu naftiisa ka qaaday, bishaaratan, bishaaro, daacat, ku baahday, bayna asaxaabati alkiraam, saxaabadii sharafta badnaa dhexdooda bishaaro ay wala maqleen, washaaca, taasoo wada gaadhay meel kastaba laga maqla, laga ogaaday. Wa kaana wuxuu ahaa lihadihi albishaarati, bishaarada rasuulku ugu bishaareeyey inuu ahlu janno yahay, waxay ahayd qisatun, sheeka u ahayd, rawaaha uu ka wariyey oo uu ka warramay Qays binu Cubaadata wakayruh, saxaabiga Qays binu Cubaade la yidhaahdo iyo kuwo kaleba ay ka soo wariyeen. Qaala raawi, ninka soo wariyey sheekadan wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan, mid fadhiya, fii xalqatin min xalaqaati alcilmi, meelaha xalaqaadka ee cilmiga lagu barto ayaan fadhiyey buu yidhi, fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fi lmadiina, masjidka rasuulka ee Madiine ku yaalla xalaqad cilmiga lagu baranayo ayaan fadhiyey buu yidhi. Wa kaana waxay ahayd xalqadaasi, fi lxalqati waxa ahaana, xalqadana waxaa joogay shaykhun, qof nin weyn, ta'nasu bihi nafsu, oo ay naftu weheshanayso, wayastaruuxu bihi alqalb, qalbiguna ku raaxaysan oo ku farxayo araggiisa, qofay naftuna ay wehel ka dhiganayso, qalbiguna uu ku farxayo ayaa fadhiyey. Fajacala, wuxuu bilaabay ninkaasi, wuxuu gudagalay, yuxadidu nnaasa, inuu dadka uga sheekeeyo, xadiidan, sheeko, xulwan, oo aad u macaan, mu'ahiran, oo raadaynaya oo qalbiga maxayda raadaynaya. Falamaa waqtigii qaama uu kacay ninkaasi, qaala alqowmu, dadkii kale meesha fadhiyey baa waxay yidhaahdeen: man sarahu, qofkuu maxay farax gelinayo, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin, nin, min ahli ljannati, oo ahlu janna inuu arko ninka doonaya ee ku farxaya, falyandur, ha eego, ilaa haada, kaas oo Cabdillaahi binu Salaama. Faqultu, waxaan yidhi buu yidhi: man haada, kani waa ayo? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: Cabdillaahi binu Salaam, waa saxaabi lagu magacaabo Cabdillaahi binu Salaam bay yidhahdeen. Faqultu fii nafsii, waxaa odhanaya waa weriyii ninka raawiga, wuxuu yidhi, waxaan naftayda ku idhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartae, la atabicannahu, waan raaci oo waan raaci oo. Faintalaqa, wuu socday, xataa kaada, ilaa uu u dhowaaday, an yakhruja, inuu ka baxo, min almadiinati, magaalada Madiina. Uma dakhala manzilahu. Yahuud waxay deganaayeen meel darafka maxaa cidhifka magaalada Madiina ay deganaayeen. Markaa saxaabigan markaan daba socday buu yidhi aan raacay, wuxuuba u dhowaaday inuu magaaladii Madiine ka baxay, ilaa uu caqalkiisii galay, waan daba socday buu yidhi. Fastaadantu waa calayhi, waan ka idan dalbaday oo kolkuu caqalkiisii galay baan idan yaan u qaraacay. Faadina lii, wuu ii idmay inaan soo galo. Faqaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi: maa xaajatuka ya bna akhii, inankii walaalkayow, adeer, maxaad u baahan tahay buu igu yidhi buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: samictu alqowma, dadkii baan waxaan ka maqlay, yaquuluuna, iyagoo leh, canka, adiga iyagoo kaa hadlay oo waxay lahaayeen: lamaa kharajta min almasjid, markaad masaajid ka soo baxday, man sarahu, qofkii uu farax gelinayo, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin min ahli ljanna, inuu eego qof ahlu jannaa, nin ahlu jannaa inuu arko qofkii ku farxaya, falyandur ilaa haada, kaa ninka ha eegaan, Ayay yidhaahdeen buu yidhi. Famadaytu, waan soo socday buu yidhi, fii ithrika, raadkaagii, liaqifa, si aan u duljoogsado, calaa khabarika, warkaaga si aanu xaqiiqdiisa u gaadho oo ayaan kuu soo raacay buu yidhi. Waliaclama, si aan u garto, kayfa carafa annaasu, sidee bay ku garteen dadku, annaka, inaad adigu tahay, min ahli ljanna, ahlu jannaha Ilaahay baa garanaye. Waxaan kuu soo raacay si aan xaqiiqda warkan u ogaado oon u garta dadku say u garteen inaad ahlu janno tahay. Faqaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi: Allaahu aclamu, Ilaahay baa og, biahli ljannati yaa bunaya, inankaygiiow, ahlu jannaha Ilaahay unbaa og buu igu yidhi buu yidhi. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: Nacam, haa, waa runtaa, Ilaahay unbaa oge, walaakin, hase ahaatee, laabudda, waxaa lagama maarmaana, limaa qaaluuhu, hadalkan ay ku hadleen dadkaasi, min sabab, inay sabab leedahay oo iskamay hadlinune sabab bay ku hadleena, maxay tahay? Faqaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi: Sa uxadiduka, waan kaaga sheekaynayaa, can sababihi, hadalkaa waxay u yidhaahdeen, sababta u yidhaahdeen ayaan kuu sheegay buu yidhi. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: Haati, ken, wajazaaka allaahu khayran, Ilaahayna khayr ha kaaga abaalmariyo oo khayr ha kugu abaalmariye, bal ii sheeg baan ku yidhi buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: Bayna ana, wakhti aan anigu ahaa, daata naa'imun, mid hurda, mid wakhti aan ahaa, daata leylatin, habeen habeenada ka mida, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inta rasuulka la soo saaray oo rasuulku uu joogo Madiine aan muslimka ahay, aataani, waxaa ii yimida buu yidhi, rajulun, nin baa ii yimid, waa hurdadii dhexdeedii, riyadii. Faqaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi ninkaasi, liya, aniga wuxuu igu yidhi: Qum, kac. Faqumtu, waan kacay buu yidhi. Fa akhada biyaddii, gacantayda ayuu qaaday, yuu qabtay. Fa idaa ana bitariiqin can shimaali, markaan soconnay waxaa igu soo baxay buu yidhi dariiq dhinaca bidixda iga qabtay. Fahamamtu, waxaan doonay, an asluka fiiha, inaan dariiqa bidixda maro ayaan doonay buu yidhi. Faqaala lii, ninkiibaa wuxuu igu yidhi: Dachaa, iska daa, ka joogso, fa innahaa, dariiqani, laysat laka, adigu dariiqan dadkeedii ma tiide, ka joogsu iga yidhi buu yidhi. Fa nadartu, waxaan eegay, fa idaa bitariiqin, waaba iyadoo dariiq kale oo waadixatin, oo aad u cad oo maxay nuur iftiimaysa, can yamiini, oo dhinacayga midigtaa iga jira. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi ninkii: Uslughaa, dariiqan mar, kani midigta kaa xiga ee maxay iftiimaya ee cad kaa mar buu igu yidhi buu yidhi. Fasalaktuhaa, waan socday, xataa ilaa an aataytu, imida buu yidhi, rawdatan, beer, khanaa'a, oo aad u buuxda, beer aad barwaaqo u ah, waasicata alarjaa'i, oo aad u ballaadhan, beer aad u ballaadhan oo maxayde barwaaqa ah ayaan imiday buu yidhi. Kathiirata alkhudra, akhtarkeeda iyo maxayde muuqaalkeeduna aad akhtar u yahay, raacicata nudra, aragtidana farax gelinayso oo qofka arkana uu ku farxayo ayaan arkay, ayaan galay buu yidhi. Wa fii wasatihaa, barhtamaheedana waxa ahaa, cumuudun, tiir ba ahaa, min xadiidin, xadiid ka samaysan, asluhu, hoostiisu, fii ardin, dhulka ayuu ku taagnaa, wa nihaayatu, waxay dhammaadkiisuna wuxuu ahaa, fi samaa'i. Tiir baa beertaa dhexdeeda ahaa xadiid ka samaysan oo maxay dhulka ku taagan, maxay dhammaadkiisuna samada ahaa. Wa fii aclaahu, tiirkaa maxay halkiisa ugu sarraysana, xalqatun min dahab, silsilad dahaba ayaa sudhnayd buu yidhi. Fa qaala lii, ninkii baa wuxuu igu yidhi: Irqa calayhi, maxay tiirkan fuul buu igu yidhi buu yidhi. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: Laa astatiicu, anu ma karayo, ma fuuli karayo birtan. Fa ja'anii, waxaa ii yimiday, wasiifun, nin shaqaale oo dadkii shaqaalihii beerta ayaa ii yimiday buu yidhi. Farafacanii, wuu i dallacay. Faraqaytu, waan fuulay, xataa ilaa an sirtu fii acla alcamuudi, halkii ugu sarraysay beerta maxay tiirkaas aan gaadhay buu yidhi. Fa akhadtu, waxaan qaatay, bilxalqati, silsiladii baan qabsaday, biyadaya kiltayhima, labadayda gamcood baan silsiladii ku qabsaday buu yidhi. Silsiladii xagga ugu sarraysay ayaan labada gamcoodba ku qabsaday buu yidhi. Wa baqiitu, waxaan ku ahaaday oon ku ekaaday, mutacalliqan, mid ku dheggan, bihaa, silsiladaas, xataa asbaxtu, ilaa aan waagu ii baryey silsiladii baan ku dhegganaa oo labada gamcoodba ku haystay. Falamaa waqtigii kaanat ilghadaatu, markay subaxii noqotay kallihii, aataytu, waxaan u imiday buu yidhi, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imiday. Wa qasastu calayhi, waxaan uga sheekeeyey, ru'yaaya, riyadaydii baan uga sheekeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Ama ariiqu alatii, ariiqii aad aragtay, allatii taasoo ra'aytaha, aad aragtay, can shimaalika, bidixdaada aad ka aragtay, fa hiya dariiqu asxaabi shimaal, waa dadkii asxaabu shimaalka dariiqoodii, min ahli nnaar, oo ahlu naarka dariiqoodii bay ahayd ayuu nebigu ii sheegay buu yidhi.
Wa ama ariiqu alatii ra'aytaha, dariiqii kaleed aragtay, can yamiinika, midigtaada ahaa, fa hiya dariiqu asxaabi alyamiin, waa dariiqii asxaabulyamiinka min ahli ljanna, dariiqii ahlujannaha ayuu ahaa ka midigtaa aad raacday. Wa ama arawdatu, beertii, allatii taasoo shaaqadka maxaa ku xiise gelisay, bikhudratihaa, akhdarnimadeeda, wa nudratihaa, iyo muuqaalkeeda, fa hiya alislaamu, beertaa weyneeda quruxda badaneed aragtayna islaamka ayay ahayd buu yidhi. Wa ama alcamuudu, tiirkaas, alladii kaana fii wasatihaa, bartamaheeda tiirkaa ku yaallayna, fa huwa camuudu diin, tiirkii diinta ayuu ahaa buu yidhi. Wa ama alxalqatu, silsiladda, allatii kaanat, fa hiya alcurwatu alwuthqa, xidhiidhkii adkaa ee diintii ayay ahayd buu yidhi, yuu nebigu yidhi. Walan tazaala, kana zuuli maysid adigu, mustamsikan biha xataa tamuuta, diinta adageed haysato labada gamcood ku haysato, waayo gacan keliyata kuma qabsan, labada gamcood baad ku haysata buu ku yidhi nebigu. Walan tazaala, ka suuli maysid oo ka tegi maysid, mustamsikan, inaad ku haysato diinta, biha, iyada diintaas, xataa tamuuta, ilaa aad ku dhimato. Marka rasuulku wuxuu ugu bishaareeyey inuu ahlu janno yahay, radia allaahu canhu. Saxaabigaasna intaas ayaan kaga baxaynaa taariikhdiisa maalmo. Marka waxaan bilaabanaynaa kitaabkii u dambeeyey ee toddobaad iyo saxaabiga ugu horeeya, Suraaqata binu Malik. Saxaabiga Suraaqata binu Malik la yidhaahdo. Kayfa bika, bal ka waran, sidee buu arrinkaagu yahay, yaa Suraaqata, Suraaqow, idaa labista, markaad xidhatid, siwaaray Kisraa, labada shuuli ee maxaaday Kisra boqorka Farisiyiinta uu xidhan yahay, maalinkaad adu gacantaada ku xidhan doonto, bal ka waran buu yidhi Muxamedun rasuulullah. Nebiga ayaa hadalkaa ku yidhi saxaabigan Suraaqatu bin Maalik la yidhaahdo. Maalinkaasna siduu uga yidhi waan arki doonnaa. Habbad, waxaa kacday, Qurayshun, gaaladii Qureysheed baa kacday, daata sabaaxin, subax subaxyada ka mida, wajilatan, iyadoo cabsanaysa, madcuuratan, oo argagaxsan. Faqad saraa, waxaa ku baahay oo gaadhay, fii andiyatiha, meelihii ay fadhiisanaysa waxa gaadhay, anna Muxamedan, Nebi Muxamed, qad baaraxa, inuu ka tegey, ka baxay, Makata, magaaladii Maka, mustatiran, isagoo isku qarinaya oo ku dhuumanaya, bijunxi dhalaami, habeenka madowgiisii isagoo ku dhuumanaya inuu magaalada Maka ka baxay Nebi Moxamed ayaa gaadhay meelihii ay fadhiisan jireen. Falam tusadiq, falam yusadiq, may rumaysan, sucamaau Qurayshun annabaa, warkaas maxay madaxdii Qureysheed mayna rumaysan. Waayo waxay u rumaysan waayeen 100 inan ayay u diyaariyeen, ilbaabka hortiisa ugu diyaariyeen say nebiga u dilaan. Inuu iska baxay isagoona la taaban ayaa la yaab ku noqotay, markaa taaba argagixi gelisay. Wandafacuu, waxay u boodeen, way boodeenoo way dhaqaaqeen, yabxahuuna, iyagoo doondoonaya, can inabiyi, nebiga Ilaahay, fii kulli daarin min duuri Bani Haashim, reer Bani Haashim oo tolkii ahaa caqal kastoo ay lahaayeen inay ka baadhaan ayay bilaabeen. Wayanshuduunahu, oo ay ka yaboohinayaan, fii kulli beytin min buyuuti asxaabih, dadkii asxaabta la ahaa amba kuwii rumeeyey amba saaxiibadii caqalladay lahaayeen oo dhanna way ka baadheen, xataa ilaa ay aatow, yimaadeen, mansila Abibakar, Abubakar caqalkiisa ilaa ay soo gaadheen. Fakharajad, waxa u soo baxday, ilayhim, iyaga, odayaashii madaxdii Carbeed oo Qureysheed weeyaan waxa socda meesha. Marka waxa u soo baxday ibnatuhu, gabadhii Abubakar baa usoo baxday, Asmaa la odhan jiray, Asmaa usoo baxday. Faqaala laha Abujahal, gaalkii weynaa ee Abujahal baa wuxuu ku yidhi: "Ayna abuuka yaa bint?" Gabadhay, aawe aabbahaa? Faqaalad, waxay tidhi Asma: "Laa adrii ayna huwa alaan, anugu war kama hayo ee imika xaguu meeshuu joogo war kama haya bay ku tidhi. Farafaca, wuxuu sare u qaaday, yaddahu, gacantiisii, walatama, wuxuu dharbaaxay, khaddahaa, dhabankeeda ayuu dharbaaxay, ladmatan, dharbaaxuu dharbaaxay, ahwad, ka riday, biqirdihaa, dahabkii ay ku sidatay dhagaha ay ku sidatay ay dhulka cala alardi, dhulka kaga dhaceen, oo dharbaaxo maxay dahabkii ka dhacay ayuu ku dhuftay gabadhii. Junna, waxaa waashay, junuuna zucamaa'i Quraysh, madaxdii Carbeed ee Qureysheed waalidoodii baa waalatay, xiina wakhtigii ayqanu, ay ogaadeen, ay xaqiiqsadeen, anna Muxameda, Nebi Moxamed, haadara, inuu ka baxay, Makata, magaalada Maka. Wajanaduu, waxay ciidameeyeen, kulla man ladayhim, qof kasta oo maxaa cilmi u leh, min qufaati alathari, dadka raadraaca leh ee raadka garanaya. Ilaanta waxaa jira dad cilmi u leh raadkan waa hebel, waa halkan uu maray, waxaa odhanaya. Qof kastoo cilmigaa yaqaanay ayay maxay ciidameeyeen oo maxay shaqaalaysiiyeen.
Alathari litaxdiidi ariiqi, si ay ugu xadidaan dariiqa uu maray, alladii kaasoo salakahu oo uu qaatay. Wamadow waxay wade socdeen macahum, iyagoo dadkaa la socdo, yabxahuuna canhu, iyagoo doondoonaya nebiga. Falamaa wakhtigii balaquu ay gaadheen gaara Thawrin, godkii uu nebigu galay Gaara Thawr markay gaadheen, qaala lahum qufaatu lathari, raggii raadraaca ah waxay ku yidhaahdeen madaxdii: wallahi Ilaahay baan ku dhaaranee, maa jaawasa ma dhaafin saaxibukum ninkaad doondoonaysiin haada algaar, godkan muu dhaafin bay yidhaahdeen ninkaad doondoonaysiin. Marka waxay yidhahdeen: wallahi maa jaawasa saaxibukum hada algaar, waxaan ku dhaaranay Ilaahay, ninkaad doondoonaysiin ma dhaafin godkan. Walam yakun mayna ahayn haaulaa'i raggan raadraaciina ma ahayn mukhti'iina kuwa khaldamay oo been sheegay ma ahayn fiimaa qaaluuhu, hadalka ay yidhaahdeen liquraysh, Quraysh inay ku yidhaahdeen ninkaad doondoonaysiin godkan muu dhaafin, been kumay sheegin, kuwa khaldanna may ahayn. Faqad kaana wuxuu ah xaqiiqdii wuxuu ahaa Muxamedun wa saaxibuhu, Nebi Moxamed iyo saaxiibkii Abubakar waxay ahaayeen fii daakhili algaari, godka ayay ku jireen wakhtigaas. Wa kaanad waxay ahayd Qurayshu, Qurayshna, taqifu mid taagan fowqa ra'sayhimaa, madaxooda dushiisa ayay taagnayd Qurayshna, xataa ilaa ina Sidiiqa Abubakar Sidiiq ra'aa uu arkay aqdaama alqowmi, lugihii dadkii qoladiiba u arkay Quraysh, tataxaraku iyadoo soconaysa fowqa alghaari, godka dushiisii. Fadamacad caynaahu, indhihiisii baa lilmeeyey oo lilmaa ka imatay. Fanadara ilayhi rasuulu, rasuulka ayaa Abubakar eegay nadarata xubbin, eegis jacaylnimo, wa rifqin iyo naxariis, wa citaabin iyo canaan ayuu u eegay. Fahamasa Sidiiqu, Abubakar baa hoos buu u hadlay oo qaa'ilan isagoo leh: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa calaa nafsii abkii, rasuulka Ilaahay oo naftayda uma ooyayo, cabsi naftayda iga haysa uma ooyayo, walaakinaase ahaatee makhaafatan, cabsi baan la ooyayaa, an araa fiika makruuhan, inuu wax dhibi adi ku gaadho oo raggana dul jooga ay adi dhib ku gaadhsiiyaan ayaan la ooyayaa, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow. Faqaala lahu rasuulu lkariim, rasuulkii sharafta badnaabaa wuxuu ku yidhi mudma'inan, isagoo maxay dejinaya oo maxay murugta ka baabinaya: laa taxzan yaa Abaa Bakr, Abubakar ha murugoon, fa ina Allaha Ilaahay baa macanaa inala jira, Ilaahay baa nala jire, ha murugoon Abubakarow. Faanzala Allahu sakiinata, Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey deganaanshihiisii iyo sakiinadiisii calaa qalbi Sidiiqi, Abubakar Sidiiq qalbigiisii Ilaahay baa sakiino ku soo dejiyey. Waraaxa wuxuu ahaaday yanduru inuu eego ilaa aqdaami alqowmi, lugaha dadkii meesha joogay, raggii joogay. Uma qaala wuxuu yidhi Abubakar: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, low anna axadahum, mid iyaga ka midihi hadduu nadara eego ilaa mawdici qadamayhi, lugihiisa un mid hadduu hoos u eego, la ra'ana, uuna arki lahaa. Faqaala lahu rasuulu, rasuulka ayaa Abubakar ugu jawaabay: maa danuka, muxuu malahaagu yahay, yaa Abaabakar, Abubakarow, biithnayni, labo, wa Allahu haalihuhumaa, Ilaahayna uu saddexeeyo, laba qofoo Ilaahay ka saddexeeyo uu yahay, maxaad u malaynaysaa ood ka malaynaysaa? Wahunaa halkaas kolkay sheekadoodu socotay, samica waxay maqleen fatan, inan dhallinyara oo min Quraysh gaaladan la socday, yaquulu lilqowmi, dadkii wuxuu ku yidhi: halumuu warkaalaya ila alghaari nanduru fiihi, maadaama dadkii raadraaca ahaayeen yidhaahdeen godka may dhaafin, kaalay aan godkaba eegnay ayuu inankaasi yidhi. Faqaala lahu Umaya binu Khalaf, Ilaahay baa ilaashanayay rasuulkiisii iyo saaxiibkii markaa Umaya binu Khalaf oo gaaladii waaweynada Beder lagu dilay ahaa ayaa wuxuu yidhi saakhiran, isagoo ku jejeesaya hadalka ninkan yar yidhi, isagoo jejees u arka ayaa wuxuu ku yidhi: alam tara, miyaad arkaynin, ilaa hada alcankabuut, caaradan miyaad arkaynin, caariyadan, aladii cashasha calaa baabihi, godka caaradan ku samaystay maxay shabagiisa miyaad arkaynin buu yidhi. Siduu qof u gali karaya caarana ay ugu samaysan karaysaa ilbaabkan maxay shabag? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, innahu isagoo godkani aqdamu, wuxuu ka maxay caariyadan amba shabagan wuxuu ka daawan yahay aqdamu min miilaadi Moxamed, Moxamed intuunaba dhalanba ayayba caariyadani godka ku iyay deganayde, siduu Nebi Maxamed godkan ugu jiri karayaa? Hayra ana Abaa Jahl, Abaa Jahl hase ahaatee isagu qaala wuxuu yidhi: wallaata waalcuza, Laatiyo Cuso labadaas sanaba ilaahyadaa baan ku dhaaranayaaye, innii anigu la axsabuhu waxaan u malaynayaa qariiban mina, inuu Nebi Maxamed uuna naga dheerayn ayaan u malaynayaa. Yasmacu min maa naquulu, inuu maqlayo weliba waxaan leenahay ayaan u malaynayaa. Wa yaraa maa nasnacu, oo weliba uuna arkayo waxaan samaynayno. Nebi Maxamed waxaan u malaynayaa inuuna naga dheerayno, waxaan leenahay inuu maqlayo uuna na arkayo waxaan samaynayno. Walaakina hase ahaatee sixruhu, sixirkuu isticmaalayey, raana ayaa daboolay calaa absaarina, innaku waxaan u arki la'nahay sixirkii uu isticmaalayey ayaa indheheenna daboolay, laakiin isagu inuuna arkayo una maqlayo ayaan saabaan filayaa buu yidhi Abujaalna. Bayda anna Quraysh godkii way ka weyday, god may baadhin, way weyday, laakiin bayda anna Quraysh waxay ahayd lam tafud midaana faraha ka laaban yaddaha gacanteeda min amri alcuthuuri calaa Muxamed, inay Nebi Maxamed soo qabtaan kamay quusan oo kamay fadhiisan. Walam yanthan can casmaha, go'aankeediina kamuu reebin, can mulaaxaqatihi inay haleelaan oo ay soo qabtaan. Fa aclanat, waxay iclaamisay ooy dadka u sheegtay fi lqabaa'ili, qolooyinkii almuntashirati oo ku baahsanayd calaa tuuli ariiqi, dariiqa hareerihiisa oo dhan, bayna Makata waalmadiina, dariiqyadii Makiya Madiine loo mareeyey, qabiilooyinkii deganaa oo dhan waxay gaadhsiisay anna man yaatiiha bimuxamed, Nebi Maxamed dadka qofka u keena, xayan ow meyitan, isagoo nool amba isagoo meyda, falahu mi'atun min karaa'imi libil, 100 halaad oo geela kiisa ugu fiifiicana inay siinayso, amba meyd ku keen amba nolol ku keen, Nebi Maxamed qofka keena 100 halaad buu leeyahay ayay gaadhsiiyeen dadkii u sheegeen oo ay u ballan qaadeen. Kaana wuxuu ahaa Suraaqatu binu Maalik ibnmudlaji, saxaabigan aan caawa ka hadlayna, wuxuu ahaa fii nadiyin min andiyati qowmih, meelaha fadhiga ay fadhiistaan dadku oo tolkii fadhiisto ayuu fadhiyey wakhtigaas. Fii Qudaydin qariiban min Maka, meel Qudayd la yidhaahdo oo Maka u dhow ayuu fadhiyey, meel tolkii meelahay fadhiistaana. Fa idaa birasuuli min rusuli Quraysh, nin dadkii ay Quraysh soo dirtay ee dadka u sheegayay qabiilooyinka dhulkaa degan oo dhan gaadhsiinaya warka ayaa yimid. Fa idaa birasuulin min rusuli Quraysh, waaba rasuul wakhti ay ergadii Quraysheed ka mid a, yadkhulu calayhim, halkii ay fadhiyeen buu ugu yimiday. Wayudiicu, wuxuu ka iclaamiyey fiihim dhexdooda naba aljaa'isati, abaalmarintii abaalgudkii loo dhigay, alkubraa ee weynayd, allatii taasoo badalataha ay u dhigtay Quraysh liman yaatiha bimuxamedin xayan aw mayitan, Nebi Maxamed qofka u keena isagoo nool amba isagoo meyda, abaalgudka ay u dhigtay ayuu halkii uga sheegay ninkaasi. Famaa kaada muu dhowaanba Suraaqatu saxaabigani yasmacu inuu maqlo binuuqi lmi'a, geelii halihii 100-ka ahaa inuu maqlay, xataa ilaahayd ishra'abat ay u hanqaltaagay ilayhaa isaga geelaas admaacuhu, damiciisii ayaa markiiba damac baa qabto, wuxuu u hanqaltaagay 100-ka halaad suu ku hantin lahaa. Washtadda waxaa maxay ku adkaaday calayhi isaga xirsuhu, maxayda ku dadaalishiisa uu ku dadaalayo 100-kaas siduu u heli lahaa. Walaakinahu hase ahatee dabada nafsahu, naftiisa ayuu hantiyey, uu kontaroolay. Falam yafu kumuu kama soo bixin bikelimatin waaxida, kelmad waaxida, kelmad keliyatana kumuu hadlin oo umuu jawaabin, xataa laa tataxaraka, wuxuu ka baqayay kelmad hadduu hadlo bilow dad kale oona iminka si fiicanba u fahmin bilood kicisa oo lagula doondoontaabuu is yidhi. Marka xataa laa tataxaraka, si ayna u kicin oyna u dhaqaaqin admaacu alaakhariina, damaca dadka kale, sina dad kale damac uga gelin ayuuna u hadal oo laakiin u qarsaday naftiisa. Wa qabla an yanhada Suraaqatu min majlisihi, intuuna meeshii ka kicin ninkuu fariinta ugu sheegay abaalgudka, dakhala waxaa u yimiday calaa nadiyi, meesha ay fadhiyeen waxaa soo galay rajul min qowmihi, nin qoladoodii ayaa yimiday. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad mara bi, ani waxa i soo agmaray al'aana imika halaathatu rijaalin, saddex nin baa isoo maray. Wa innii aniguna la adunuhum, waxaan u malaynayaa Muxamedan wa Abaabakr wa daliiluhumaa, inay yihiin Moxamed iyo Abubakar iyo ninkii waday ee Cabdillahi bin Urayqa gaalka ahaa ayay ahaayeen, inay yihiin baan u malayn buu yidhi ninkaas. Fa qaala Suraaqa, Suraaqa oo weli ku dadaalaya inay cid kale la maqal ayaa wuxuu yidhi: Bal hum banuu fulaan, war ragga aad aragta waa ree hebelo. Madow waxay u socdeen yabxahuuna inay doondoonayaan can naaqatin lahum adalluuha, hal ka hallowdaybaa ayay doondoonayeenoo oo ay u socdeen, waa rag ree hebele, ma ahayn kuwaad aad sheegaysa, ayuu yidhi si uu dadkan u ilowsiiyo. Faqaala rajulu, ninkii warka keenay baa wuxuu yidhi: lacallahum kadalika, wasakata, waa laga yaabaa inay kuwaa yihiin aad sheegayso. Uu iska aamusay. Uma intaa kadib makatha, wuxuu ku nagaaday Suraaqatu qaliilan, in yar buu sii fadhiyey meeshii, xataa laa yuhiira qiyaamuhu, si uuna shaki u gelin kicitaankiisu, axadan midba miman fi nadiyi, dadka meesha fadhiya. Hadduu markiiba uu kaco bul yidhaahdo bilow lagaa shakiyaa, si uuna shaki dadka u gelin ayuu meeshii sii yar fadhiyey. Falamaa waqtigii dakhala alqowmu fii xadiidin aakhara, dadkii markay sheeko kala galeen, insalla, wuu ka siibtay, min beynihim, dhexdoodii, si yaroo iyagoo war ka haynin ayuu ka dhexbaxay oo ka kacay meeshii. Wamadaa, wuu socday, khafiifan musrican ilaa beyti, si yaroo fudud oo la dareensanayn buu caqalkiisu u tegey. Wa asara, wuxuu maxay hoos uula hadlay, lijaariyatihi, gabadhii u shaqaynaysa addoontiisii, bian tukhrija lahu farasahu, inay faraskiisa u bixiso, fii khaflatin min acyun innaas, iyadoo dadka iska eegaysa inay faraskiisa u bixiso o usii kaxayso. Wa an tarbidahu, inay ugu xidho, lahu isaga, fii batni alwaadi, dixda maxay dhexdeeda inay ugu sii xidho ayuu kula ballamay gabadhii u shaqaynaysa maxay addoontahay. Wa amara ghulaamahu, addoonkiisiina wuxuu amray, bian yucidda lahu silaaxahu, hubkiisiina inuu diyaariyo ayuu amray addoonkiisiina. Wa an yakhruja bihi min khalfi albuyuut, caqalada dabadooda inuu hubkan uga bixiyo inankan addoonkiisii ayuu amray, xataa laa yaraahu axadun, ilaa uuna cidba arag. Faraskii iyo wixiina gabadha u dhiibay, hubkiina ninkan kale addoonka u dhiibtay. Wa an yajcalahu fii makaani qariib min alfaras, hubka iyo faraskana inuuna is ag dhigine meel u dhow uu hubka u dhigo ayuu amray inanka addoonkaana. Labisa Suraaqatu laamatahu, wuxuu xidhay wixii ay dagaalka kolkay galayaan la xidhanayay. Wa taqallada silaaxahu, wuxuu qaatay oo gaashaan maxaaday jeenqaarsaday hubkiisii. Wamtadaa, wuxuu fuulay, sahwahu, faraskiisii, sahwa farasii, bartamaha dhabarka faraskiisii ayuu fuulay. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yuqidu sayra, inuu maxaad cagta dedejiyo, socodka dedejiyo, liyudrika Muxamadan, si uu Nebi Maxamed u gaadho, qabla an yaakhudahu axadun, intuuna qofba ka hor qaadan, siwaahu, isagaan ahayn, wayadfara, uu ku guulaysto, bijaa'isati Quraysh, intuuna mid kale uga horbadin oo Nebi Maxamed la qaadan oo abaalgudka looga badin ayuu doonayay inuu isagu u badiyo. Kaana Suraaqatu binu Malik, Suraaqa binu Malik wuxuu ahaa farisan min fursaani almucduudiina, nin geesiya oo geesiyada farakutiriska ah ayuu ku jiray. Tawiila alqaama, nin aad u maxaad u dheer buu ahaa. Cadiima alhaama, jidhkiisuna weyn yahay. Basiiran biiqtifaa'i alathar, nin raad raac yaqaanana wuu ahaa. Sabuuran calaa ahwaali turuq, dhibta dhib kastana nin u sabri karaya ayuu ahaa, oo nin sifooyinkaa oo dhan leh ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa dalik kullihi ariiban labiiban, nin caqli badanna uu ahaa oo maskax leh, garaad leh, oo shaaciran, gabayaana uu ahaa. Wa kaanat farasuhu, faraskiisuna waxay ahayd min citaaqi alkhayli, maxay farasyadu way kala qaalisan yihiin. Faras wuxuu ahaa asiila oo kuwa ugu qaalisan ee ugu fifiicana ayay ahaayeenoo farasta maxay furuusta Carabta ee asiilka ay yidhaahdaan buu ahaa. Madaa, wuxuu socday Suraaqatu yadwi larda, inuu dhulka duubayo si aad moodayso kale ayuu socday, dayan, duubitaan. Laakinahu hase aatee maa labitha, mama nagaanba, an caharat bihi farasuhu, inay faraskiisii la turunturootay. Wa saqada can sahwatiha, dhabarkeediibuu ka dhacay. Faraskii baa turunturooday, isna uu ka dhacay. Fatashaa'ama min dalika, arrinkaasi tashaa'um buu geliyo, wuu balaayeystay. Wa qaala: maa haada, waxani muxuu yahay buu is yidhi. Tabban laka yaa min faras, faras balaaya maxay masiiba kugu dhacday farasow buu yidhi. Wa calaa dahraha, mar labaad buu yuu koray. Kayra annahu lam yamdi baciidan xataa caharat bihi maratan ukhra, mar labaad bay haddana la turunturoto. Fasdaada tashaa'uman, tashaa'umkiisii iyo balaayadiisii way sii siyaaday. Wa hama, wuxuu doonay, birujuuci, inuu iska noqdo. Famaa raddahu can hamihi, waxa celin waayoon wixii uu doonayey, ilaa tamacuhu binawqi lmaya, 100kan halaad baa u muuqatay. Waxaan Carabta waxay caadow lahaayeen waxay balaayeystaan inay ka hadhaan. Markaa wuxuu is yidhi iskaga hadh, laakiin hadhitaankaas waxa ka celiyoon 100kan halaad ee abaalgudkaas inuu ku guulaysto isagoo damaca kaga jiro.
Lam yabtacid Suraaqatu kaiiran, in badanba ma dheeraanba, can makaani cuhuuri farasi, meeshii faraskula dhacayba, xataa absara Muxameda wa saaxibeyh, Nebi Maxamed iyo labadii qofee la socday ilaa uu arkayba. Famadda yaddahu, wuxuu fidiyey, uu taagay gacantiisa, ilaa qowsihi, qaansadiisii, laakina hase yeeshee yadduhu, gacantiisiibaa, jamadat fii makaaniha, qowskii qaansadii la soo bax buu is yidhi, laakiin hase ahaatee gacantiibaaba soo qaadi weydayba oo halkeedii ku engegtay. Daalika arrinkaas wuxuu ahaa liannahu xaqiiqdii ra'aa, wuxuu arkay, qawaa'ima farasihi, faraskiisii lugaheedii hore oo tasiikhu fi lardi, dhulka sii muquuranaysa ayuu arkay. Wadukhaanu, qiiqina, yatasaacadu min bayni yadayhi, uu qiiqna ka soo baxayo meeshan ay gashay, qiiq baa ka soo booday. Wa yuqatii caynayhi wa caynayhi caynayhi wa caynayha, faraskii iyo isagaba indhahoodii qiiq qariyey ayaa meeshii ka soo baxay. Fadafaca alfarasa faidaa hiya qad rasakhat fi lardi, faraskii buu ka booday, wuxuu arkay faraskii oo maxay dhulka la galay lugaha, kaannamaa samirat fiiha bimasaamiir min xadiid, waxaad moodaysaaba inaa masaamiir lagu taagay oo xadiida. Faltafata, wuxuu daymooday, ilaa rasuulihi wa saaxibihi, rasuulka iyo saaxiibkii buu daymooday. Wa qaala bisawtin daaricin: yaa haadaani, yaa haadaani, udcuwaa, labadana ii barya, lii aniga, rabbakumaa, Rabbigiin, an yutliqa qawaa'ima farasi, faraskayga lugahooda inuu dhulka iga soo baxo rabbigiina ii barya buu yidhi. Walakumaa, idinkuna waxaa inii ahaaday, calaya, dushayda, an akufa cankumaa, inaan inka hadho oon dhibta idinka daayo ayaan idinkana ballan inin qaadaya. Fadacaa lahu rasuulu, rasuulka Ilaahay u baryey, faadlaqa Allaahu lahu qawaa'ima farasihi, faraskiisii lugihii buu kala soo baxay meeshii. Laakinahu hase ahaatee admaacuhu, damiciisii, maa labithat, maba kamay suulinba, an taxarakat min jadiid, damiciisii baa dib ugu soo noqday. Fadafaca farasahu, faraskiisii buu dhaqaajiyey, naxwahumaa, xaggoodii buu ula orday. Fasaaqat, waxaa muquuratay, qawaa'imuhaa, faraskii lugaheedii hore ayaa dhulka gal, fii hadihi almara akthara min dii qablin, intii markii hore ay dhulka galeen in ka badan ayay markan galeen. Fastakaata bihimaa, iminkana iyagii buu gargaar weydiistay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ilaykumaa zaadii, war hooya sahaydaan sitay, wa mataaci iyo wixii alaab sitay, wa silaaxi iyo hubkaygiiba, fakhudaahu, qaata. Walakumaa, idinkana waxaan ii ahaatay, calaya, dushayda waxaa ahaatay, cahdullaahi, ballantii Ilaahay baa dushayda ahaatay, an arudda, inaan idinka celiyo, cankumaa, idinka, man waraa'ii min annaas, cid kastoo iga daba imatana inaan inka celiyo oon idhaahdo ma jiraan raggii dhulkan may marin ayaa ballan idinku qaadayaaye, maxaa ii duceeya. Faqaala lahu, waxay ku yidhaahdeen nebigii rasuulku iyo Abubakar: laa xaajata lanaa bizaadika wamataacika, alaabtaada iyo sahaydaada wax baahi oo noo haysa ma jirto, walaakiin hase ahaatee rudda cana annaasa, dadka na daba ordaya ee na doondoonaya naga celi. Uma dacaa lahu rasuulu, rasuulka ayaa u baryay Ilaahay. Faindalaqat farasuhu, faraskiisii baa dhulkii uga soo baxay. Falamaa waqtigii hama bilcawdati, markuu doonay inuu noqdo, naadaahum, wuxuu u dhawaaqay, qaa'ilan, isagoo leh: tarayathu, isuga, ukallimukum, waan idinla hadlide, yar suga. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yaatiikum minii shay-un takrahuunahu, wax dhiba oon iin geysan oo dhinacayga, wax idin dhibo oo dhinacayga idinka imanaya ma jira, yar suga, waan idinla hadlayaaye. Faqaala lahu: maa tabtaqii mina, maxaad naga doonaysaa bay yidhahdeen. Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi yaa Muxamedu, Muxamedow, Ilaahay baan ku dhaartay, innii la aclamu, anigu waxaan ogahay, annahu sayadharu diinuka, diintaaduna inay qaalib noqonayso oo ay dhulka wada qabsanayso ayaan ogahay, wayacluu, inuu sarrayn doono, amruka, arrinkaaguna inuu dhulka maxay sarrayn doono. Facaahidnii, ii ballanqaad, idaa ataytuka, markaan kuu yimaado, fii mulkika, boqortooyadaada markaan kuugu yimaado, an tukrimanii, inaad i karaamayn doonto ii ballanqaad. Waktub lii bidaalika, arrinka ballanqaadkaana ii qor, oo adigii aniga ballan haynoo dhaxayso, aniguna iminkaani ka noqdo, adiguna arrinkaagan waxaan ogahay inaad hodhow toole aad meel kasta qabsan doontee, markaan kuu yimaado inaad i karaamayn doonto ii ballanqaad. Fa amara rasuulu salawaatu ullaahi calayhi asidiiqa, Abubakar buu nebigu amray. Fakataba lahu calaa lawxin min cadmin, laf buu iigu qoray, wa dafacahu ilayhi, laf ayuu ugu qoray inuu maxayday ballantaas. Walamaa hama bilinsiraaf, markuu doonay inuu noqdo, qaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiga Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: Wa kayfa bika yaa Suraaqa, Suraaqow bal ka waran, say xaalkaagu noqon doonaa idaa labista markaad xidhatid suwaaray Kisra, maxay shuuliyaasha, maxay duubabka uu boqorka Kisra iyo markuu uu xidhan yahay, maalinkaad xidhato bal xaaladaada ka waran, sideed noqon doontaa? Faqaala Suraaqatu fii dahshatin, Suraaqoo yaaban, nin baxsanaya oo la eryanayo oo isagayba dhuumaal ku jira, inuu boqorka maalinkaas adduunyada ugu sarreeya uu yidhaahdo duubabka uu sito maalinkaad xidhan doonto bal ka waran, la yaab bay ku noqotay. Fii dahshatin, isagoo yaaban ayuu wuxuu yidhi: Kisra bin Hurmus, ma waxaad u jeeddaa Kisra kale mise Kisra bin Hurmus boqorka Farisiintaad u jeeddaa? Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nabiga Ilaahay baa ku yidhi: Nacam, Kisra bin Hurmus, boqorka Farisiinta ayaan u jeedaa. Caada Suraaqatu adraajahu, maxaraadkiisii buu ku noqday Suraaqa. Fawajada annaasa, dadkii wuxuu arkay, qad aqbaluu, iyagoo soo aqbalay, yanshuduuna oo doondoonaya rasuula Allahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulka Ilaahay dadkii oo doondoonaya ayaa ka hor yimid. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi dadkii: Irjicuu, iska noqda oo laabta, faqad nafadtu alarda, dhulkoo dhan anaa eegeegay, nafdan eegitaan baan eegay, baxhan canhu, anigoo isaga doondoonaya ayaa dhulkan oo dhan soo eegeegay. Wa antum idinkuna laa tajhaluuna, kama jaahiliin, ma garan, waad ogtihiin mablaqa basari bilathar, inaan anigu nin raadraaca ah oo wax yaqaano aan ahay, taana idinkama qarsoono, waad ogtihiin. Farajacuu, dadkii sidaabay ku noqdeen. Uma intaa kadib katama khabarahu, warkiisa wuu qariyey, maca Muxamedin wa saaxibihi, warka sheekadan isagii Nebi Maxamed ka dhacday oo ka dhexdhacday wuu qariyey, xataa ilaa uu ayqana, uu hubsaday, uu yaqiinsaday, annahumaa labadoodu balaqa inay gaadheen almadiinata, magaaladii Madiine. Markuu ku hubsaday oo uu xaqiiqsaday inay Madiine gaadheen, wa asbaxa ay noqdeen fii ma'manin, meel ay amni ku yihiin, min cudwaani Quraysh, Quraysh meel ay amni kaga jiraan markuu hubsaday inay gaadheen. Cinda dalika, wakhtigaas, adaacahu, markaa buu sheegay. Falamaa wakhtigii samica Abujahl, Abujahl markuu maqlay, bikhabari Suraaqa, Suraaqa warkan uu sheegay markuu maqlay, maca nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa mowqifihi minhu, waxaan isaga iyo Suraaqiya nebiga kala dhex maray sheekadaa markuu Abujahal maqlay, laamahu, uu canaantay, calaa takhaadulihi, inuu maxayda ka gaabiyey, oo jubnihi, iyo cabsida ku dhacday, dullinimadan iyo cabsida ku dhacday, wa tafwiitihi, iyo inuu isdhaafiyey alfursata, fursaddii inuu isdhaafiyey 100kii halaad ayuu ku canaantay. Faqaala yujiibuhu calaa malaamatihi, canaantaa Abujahal u soo jeediyey isagoo uga jawaabaya ayaa Suraaqa wuxuu yidhi: Abaa Xakamin, oo Abujahl waxay odhan jireen Abuxakam, aabbihii xikmada ayay odhan jireen gaaladu, laakiin Abujahl islaamka ayaa u bixiyey maadaamuu diintii uu garan waayey, caqligiisii iyo xikmadii lagu tilmaamayey uu xaqa u qaadan waayey, Abujahl baa loogu magacaabay. Marka Abaa Xakamin, Abu Xakamow, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, low kunta, haddaad ahaan lahayd buu yidhi, shaahidan, mid arkaya, liamri jawaadii, faraskayga arrinka wixii ku dhacay, id tasuuqu qawaa'imuhu, mar ay dhulka gashay lugaheedu, calimta, waxaad ogaan lahayd, walam tashkuk, adigoona ka shakisanayn, bianna Muxameda, Nebi Muxamed, rasuulun, inuu rasuul yahay, biburhaanin, caddayn wata inuu yahay. Famaa daa yuqaawimuh, mid lala muqaawamayn karayo oo la iska celinayo oo la hor joogsan karayana inuun ahayn waad ogaan lahayd buu yidhi. Daarat alayaamu, waxa wareegtay maalmihii, dowratahaa, wareeggeedii bay maalmihii wareegtay. Faidaa bimuxamedin aladii, faidaa waayadii wakhtigiioo, bimuxamedin, Nebi Maxamed, alladii kaasoo kharaja ka baxay, min Makata, magaalada Maka, dariidan, isagoo leeryanayo, shariidan, oo qaxootiya, mustatiran, oo isqarinaya, bijunxi dhalaami, madowga habeenka madowgiisa isagoo isku qarinaya, yacuudu, ku soo noqonaya, ilayha, magaaladii Maka ku soo laabmaya, sayidan, isagoo madaxa, faatixan, oo furanaya, taxufu, ay ku wareegsan tahay, bihi isaga, aluluufu almu'allafa, in badan oo maxaaday muslimiina, min biidi suyuuf, seefaha cadcad ay kula maxaaday hareeraha kala joogaan, wa sumri rimaax, iyo maxaaday warannadii maxaaday maariinka ahaa, iyagoo maxaaday ciidankaas wata. Ninkii shalay baxsanayey ee qaxootiga dhuumanayey maanta isagoo boqora ayuu ku soo noqonaya oo furanaya. Waidaa bizucamaa'i Quraysh, madaxdii Qureysheed, aladiina kuwaasoo mala'u larda, dhulka ka buuxiyey, cunjihiyatan waqadrasa, kibir iyo isla weyni ka buuxiyey dhulka.
Yuqbiluuna soo qaabilaya calayhi nebiga, khaa'ifiina iyagoo cabsi muujinaya, waajifiina oo gariiraya, yas'aluunahu weydiinaya alra'fata naxariis weydiisanaya, wayaquuluuna kule: maadaa casaaka tasnacu binaa? Maxaad nagu samayni? Shalay haddaan ku eriyanay, maanta adiguna adigoo awooddaale aad noo imatay, maxaad nagu samayni? Fayaquulu lahum, markaabuu ku lahaa isaguna fii samaaxati alambiyaa, ambiyada iyo wanaagga ambiyada isagoo ugu jawaabaya: idhabuu socda, fa antum tulaqaa, kuwa layska saamaxo oo maxay xor ayaa tiine, iska tagada, cidba waxbayna kuma haysatee. Cinda daalika nebigu markuu sidaa yidhi uu Quraysh iska sii daayey, acadda wuxuu diyaarsaday Suraaqatu binu Maalik, ninkan saxaabigana wuxuu diyaarsaday, intaa oo dhan gaal buu iska ahaa, raaxilatahu gaadiidkiisii buu diyaarsaday. Wamadaa wuxuu tegey ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu u tegey, liyuclina islaamahu, si uu islaamkiisa uga hor caddeeyo, bayna yaday hortiisa, wa macahu alcahd, ballankii iyo kitaabkii uu qoray nebigu markuu hijroonayay.